Alxamdu lilaah rab alcaalamiin, sala allahu waslama cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Wa can Aljurayri Saciid bnu Iyaas can Tariifin ibni Mujaalid Abi Tamiima qaala wuxuu uhi: shahidtu, waxaan goobjoog ahaa, Safwaan ibni Muxriz wa Junduban, waa Jundub bnu Cabdillaah Albajali, iyo wa asxaabahu, asxaabtiisii iyo ardaydiisii, walxaal huwa yuusiihim, isagoo la dardaarmaya. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: hal samicta min rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalama shay-an? Rasuulkii Ilaahay wax ma ka maqasha? Qaala waxau uhi: samictuhu yaquul, waxaan maqlay iyadoo nabigu uu leeyahay: man samaca, ka ismaqashiiya, waxa uu samaynayo dadka maqashiiya, samaca allaahu bihi, Ilaahay waa maqashiiya dadka oo waa ku fadeexadeeya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Sidaa uu doonayay dadku inay maqlaan oo wanaaggii uu sameeyey ujeeddadiisu ay tahay dadku inay maqlaan, intaasunbuu helayaa, yacni camalkiisu midho yeelan maayo. Maalinta qiyaamana intaasunbaa loo samaynaya. Aljazaau min jinsi alcamal. Camalkaagii waa la maqlay oo dadku waa ogaadeen, ajar laakiin ka heli maayo. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen waa la fadeexadaynaya. Adduunyada wuxuu doonaya magac inuu ka helo oo lagu ammaano, dabadeedna waxaa lagu ciqaabayaa wixii uu doonayey cagsigeeda lagu ciqaabaya. Magac iyo sharaf buu ka doonayay, wanaaggii uu samaynayay cagsigeedu waa fadeexad. Maalinta qiyaamaa la fadeexadaynaya, fadeexad ayuu kala kulmaya. Wuxuu uhi: man samaca, ka dadka ismaqashiiya, samaca allaahu bihi yowma alqiyaama, maalinta qiyaamuhu Ilaahay dadka maqashiiya, ku fadeexadeeya. Qaala waxau uhi: waman yushaaqiq, ka dadka khilaafe ka hor yimaadana, yashquq illaahu calayhi, Ilaahay waa ku adkaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Waxaa kaloo lagu macneeya waman yushaaqiq, ka dadka dhiba ee waxa ka soo gala ku adkeeya, isagana Ilaahay baa ku adkaynaya maalinta qiyaame. Mar haddii aakhiro la tagona waa lagu dhibaya iyo waxbaa lagugu adkaynaya, macnaheedu waa lagu cadaabaya wey. Ilaa aakhiro janno iyo naarun baa taalla, qof loo nicmaynayo la jannaynayo iyo mid la dhibaataynayo oo la cadaabayo, labadaasumaa laga dhexeeya. Yacni Ilaahay waa cadaabaya wey, yashquq illaahu calayhi yowma alqiyaama. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: awsina, noo dardaaran. Qaala waxau uhi: ina awala maa, shayga ugu horeeya ee yuntinu min alinsaan, qofka ka qurhmaya, batnuhu, calooshiisa weeye. Waxaa ugu horeeya ee qofka bini aadamka ah qurhmaya waa calooshiisa. Oo calooshii xitaa haddii xalaal laga buuxiyo, dee waynu ognahay oo qaybina jidhkay gelaysaa, qaybina saxaray noqonaysa. Marka mar walba qurunku waa iska jiraa, laakiin markay xaaraan noqotana waxa weeye xaalku waa ka sii xumaanaya. Faman istataaca, qofkii awooda, anlaa yaakula, inaanu cunin, ilaa tayiban, xalaal mooyaane, falyafcal, ha sameeyo. Waman istataaca, kii awooda, anlaa yuxaala baynahu, inaan dhexdiisa la kala teedin, iyo wa bayna aljannati, jannadii, bimil'i kafihi, sacabkiisa muggi oo min damin, dhiiga, dhiiggaasoo ahraaqahu u daadiya, falyafcal, ha sameeyo. Qofkii awoodaya xalaal inuu cunaana ha cuno. Hadalkuu inoo dabcinayaayo waa lagu khasbanya qofka doonaya dunya aakhira inuu badbaado inuu xalaal cuno. Qofkii doonaya dhiig uu daadiyey jannada inaanay ka xanibin oo ka xabisin, Waxa weeye ha ku dadaala inaanu dhiig daadin. Waana halka axaadiistan 40-ka ah ee ku saabsan dhiigga halka loo keenay waa halkaa weeye. Qultu waxaan idhi, waxaa odhanaya Moxamed ibnu Yuusuf Alfirabri oo Imaam Albukhaari saxiixa ka warinaya, qultu liabi Cabdillaah, Abi Cabdillaah Albukhaari Moxamed ibnu Ismaaciil, waxaan ku idhi: man yaquulu, yaa odhanaya, samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam? Jundub ma Jundub ba? Ay ahuwa Jundub, ma Jundub ba? Qaala wuxuu uhi: nacam, Jundub weeye, ibni Cabdillaahi Albajali. Wa can Abi Darda radia allahu tacaala canh ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu uhi: laa yazaalu lmuuminu, qofka muuminkaahi ka zuuli maayo, mucniqan, inuu yahay mid fudud oo dheeraynaya. Qofku markuu culays aanu sidin, miisaankiisuna fudud yahay, uu dheeraynaya, socodkiisu waa dheeraynaya hadduu doonaya inuu dheereeyo. Hadduu laakiin culays sido ama isaguba culus yahay, socodkiisu waa gaabis weeye. Laa yazaalu lmuuminu, muuminku ka zuuli maaya, mucniqan, inuu yahay mid fudud oo dheeraynaya, saalixan, wanaagsan, maa lam yusib, intaanu ku dhicin, daman xaraaman, dhig xaaraana. Fa idaa asaaba, markuu haleelo oo uu ku dhaco, daman xaraaman, dhiig xaaraana, ballaxa, waa fadhiisanaya, waa socoddaynaya. Waxaa laga soo qaaday qofka muuminka ah adduunyada orod buu ku jiraa, waxaa loo ordayaa aakhiro ayaa lagu socdaa iyo Alle subxaanahu wa tacaala in lala kulmo. Inta la sii socdana camallaa ku sugaya iyo cibaadooyin iyo waxyaaba Alle subxaanahu wa tacaala kugu kalifay. Markaa nebigu wuxuu ka soo qaaday calayhi salaatu wasalaam qofka mu'minka ahi inuu yahay qof socda oo fudud oo dheeraynaya oo u socda aakhiro u socda, khayr badanna shaqaysanaya, wanaag badanna ku sugan oo saalixa, intaanuu dhiig ku dhicin. Mar allaale markuu dhiig ku dhaco uu banjaraya. Gaadhiga haddii labada horeba banjaraa miyuu soconaya? Ma soconaya. Ballaxa, waa fadhiisanaya, wuu socoddaynaya. Fudaydkii iyo orodkii iyo socodkii iyo khayrkii la shaqaysanayay waxaaba waxaa isku fuuqsanaya dhiiggaa xaaraantee uu daadiyey. Xadiidkaana Imaam Alalbani waa saxiixiyey. Wa can Cabdillaahi bni Cumar qaala wuxuu uhi: ina min waradaati alumuur, waxyaabaha khatarta ah iyo musiibooyinka aan laga baxayn. Alwarda, carabtu waxay yidhaahdaan fulaanun tawarata, ninka hebel la yidhaahdaa warduu ku dhacay, yacni musiibo aan laga baxay buu ku dhacay. Qofku markuu faawal weyn galo ama khalad weyn laguna qabto, uu dhex fadhiisto, cudurdaarna aanu haysan, hawshuna ku caddaato, ayaa waxay yidhaahdaan warduu ninkaasi ku dhacay, wuxuu qarinaya baa lagu qabtay, warduu ku dhacay. Asalkeedana waxaa laga keenay godka weyn ee wixii ku dhaca aanay ka soo baxay, ay adagtahay inay ka soo baxdo, ayaa waxaa la yidhaha luqadda wardaa la yidhahdaa. Ibnu Cumar wuxuu leeyahay musiibooyinka waaweyn ee aan laga bixi karin, allatii taasoo laa makhraja, bixitaan aanu u sugnaan, liman awqaca nafsahu fiiha, ninka naftiisa ku ride ku tuura, safka dami alxaraam, dhiig xaaraana in la daadiyo, bigayri xillihi, wixii lagu xalaaleeya waxaan ahaynna oo xaq daraa lagu daadiyo. Ibnu Cumar waa hadalkiisi weeye, wuxuu tilmaamaya waa culimmadii saxaabada, Waa toddobadii saxaabi ee ugu axaadiista badnaa. Wuxuu tilmaamayaa musiibooyinka waaweyn ee ciddii ku dhacdaa aanay ka bixi karin. Waxaa ka mid a inuu qofku dhiig xaqdarraa u daadiyo. Wuxuu tilmaamayaa khatarta uu leeyahay iyo musiibada uu leeyahay. Can Cabdillaah waa ibni Mascuud radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu uhi: su'ila rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii alle waxaa la weydiiyey: ayu dembi, dembigeebaa acdamu, ugu weynin badan dembiyada Ilaahay laga galo? Qaala wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: an tajcala lilaahi, alla inaad u yeesho, niddan, mid la mida oo adigu aad kala mid dhigaysa alle, wa huwa khalaqak, iyadoo alle subxaanahu wa tacaala uu ku abuurtay. Qaala waxau uhi: uma ayu, dembigee xiga? Qaala waxau uhi: an taqtula, inaad disho, waladaka, ilmahaaga, khashyata an yatcama macak, inuu wax kula cuno adigoo ka baqaya. Qaala waxau uhi: uma ayu, dembigee ku xiga? Qaala waxau uhi: an tuzaaniya, inaad ka sinaysato, bixaliilati jaarik, jaarkaaga xaaskiisa. Uma qara'a, wuxuu akhriyay nabigu calayhi asalaatu wasalaam: waaladiina, kuwii, laa yadcuuna, aan baryayn, maca allah, Ilaahay maciis, ilaahan aakhara, mid kale oo macbuud iyo ilaah ay ka dhiganayaan aan la baryayn, walaa yaqtuluuna annafs, naftiina aan dilayn, allatii, taasoo, xarama allah, Ilaahay uu xaaraantinimeeyey, ilaa bilxaqi, xaq mooyaane, walaa yaznuun, aan sinaysanayn. Waxaa aayaddaa lagu tilmaamay sifaatu cibaadi araxmaan markii la taxayay in waxa weeye saddexdan shay saddexdaba ay ka fog yihiin, inay waxa weeye Ilaahay cid kale la caabudaan ama la baryaan, inay naf dilaan, inay zina ku dhacaan. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam saddexdaas ayuu isaguna sheegay. Ta koowaad, dembiga ugu weyni ee dembi ka weyni aanu jirin, allihii ku abuurtay ee caafimaadka ku siiyey ee ku quudinayay ee danahaaga u taagnaa ee waxa weeye kugu addoonsaday keligii inaad caabuddo, inaad Ilaahay cibaadadii aad ka leexiso, cid kale aad la wadaajiso, waxa weeye waa shay aada u culus wey. Wuxuu nabigu taa ku tusaalayay calayhi salaatu wasalaam sidii nin addoon soo iibsaday, lacag kala baxay xilligii addoommada, dabadeedna wuxuu idhi: suuqa galoo shaqayso, fasax baad, waxaad soo heshana waxaad masaariifsanaysa mooyaane ii kan magaaladana dhinac ka gal. Addoonkii wuxuu galay suuqii, lacagtuu shaqaysto ninkii soo dirsaday ee iska lahaa u geyn maayo, cid kale u geynaya, dad kaluu siinayaa lacagtii. Marka allihii ku abuurtay ee ku quudinayay ee waxa weeye aadan ka maarmayn ee cibaado kaa sugaya, isagoo welibaan aan cibaadadaada u baahnayn, ku faray inaad u cibaadaysato, inaad dhinacna arsaaqdiisa cunayso, caafimaadkiisa ku daaqayso, noloshanaad ku nooshahay marti aad uga tahay, inaad ku bedelato oo aad cibaadadii siiso cid aan waxba kuu tarayn, ama dad dhintay ama dhagxaan iyo wixii la mida, waa wax caqliga ka fog wey. Ta labaad, nabigu wuxuu sheegay dilka iyo khatarta uu leeyahay, welibana wuxuu sii sheegay nooc ka mida oo aada u sii foolxun, qofku inuu dilo ilmihii uu dhalay isagoo u dilaya si aanu arsaaqda ula qaybsan, cuntadana ula cunin, inuu ilmihiisa u dilo waa naxariis daro.
Dhinaca kale waa bakhiilnimo halkii ugu dambaysay. Ubadkii uu dhalay buu u dilayaa, yaanay waxila cunin, cid kale hadalkeeda daa, cid kale nafuma hayo. Waa dilka noociisa ugu xun weeye. Ta saddexaad waa zinadii. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam nooc ka mida oo waxa weeye jaarkaaga, ninka jaarkaagaa xaaskiisa inaad ka sinaysato, walciyaadu billah. Welibana nabigu wuxuu ka cabiray an tuzaaniya, oo macnaheedu yahay inay ku ogoshahay. Hadday kufsi tahay waa mawduuc kale, laakiin haddii ay ku ogoshahay xaaskaaga, waxa weeye jaarkaaga xaaskiisana ay tahay, waxa weeye waa dembiyada ugu waaweyn ee Alle subxaana wa tacaala laga galo. Jaarku xaq buu leeyahay, sida islaamnimadaba xaq la ysugu leeyahay, qaraabanimadana xaq la ysugu leeyahay, baa jaarnimadana xaq la ysugu leeyahay. Waatuu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, Jibriil kamuu zuulin inuu ii dardaarmayo xuquuqda jaarka ilaa aan u maleeyey inay isdhexlayaan oo jaarku dhaxalka wax ku yeelanayo halka la gaadhsiiyey. Marka qofku dadka la jaarkaa wuu aaminaya, waxaa laga yaabaa inuu safar ku maqan yahay, shaqo inuu ku maqan yahay, cidda xigtada u ah ee gurigiisa iyo qoyskiisa uu ku aaminaya waa jaarkiisa, ee haddii cid kale dhibaataynayso difaaci lahayd. Marka haddii xaggii jaarka la yska soo galo, iyaduna waa musiibo weyn weeye. Waatuu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Ilaahay baan ku dhaartee iimaan lagama helin. Saddex jeer buu ku soo celcelinaya oo nabigu dhaaranaya calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhaahdeen, yaa rasuula Allah, man waa kuma kaasi? Wuxuu uhi nabigu, aladii laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqa, waa qofka sharkiisa iyo dhibkiisa jaarkiisu aanu ka nabadgelay, aanu ka nabadgelay, rag iyo dumar. Waxaana soo gudagelaya dee inaad jaarkaagii xaaskaagii ku aamini weydo oo uu ku dabamaray, waa musiibo weyn. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu ijtanibuu, ka fogaada, asabca almuubiqaat, toddobada wax halliga, qofka halligaya ee waaweyn ha laga fogaado. Qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa rasuula Allah, wamaa hunna, toddobadaasi maxay ahaayeen? Qaala wuxuu uhi nabigu, ashirku billaah, waa Ilaahay cibaadadiisa in cid kale lala wadaajiyo, wasixru, iyo in wax la sixro, isaguna waa dembi weyn oo wax halaagaya. Wuxuuna ka dhaxeeyaa inuu waxa weeye gaalnimo yahay oo culimo badani qabaan, waayo dad badan oo sixiroolayaale waxay isticmaalaan waxyaabo gaalnimo ah bay isticmaalaan. Shayaadiin baa la adeegsanaya, shayaadiintaasina waxa weeye gaalnimay dadka farayaan. Ashirku billaahi wasixr wa qatlu nnafs, iyo naftii in la dilo, allatii taasoo xarama allaahu, Ilaahay uu xaaraantinimeeyey daadinta dhiiggeeda, ilaa bilxaqi, xaq in lagu daadiyo mooyaane. Oo hadduu qof dilo waa loo dilayaa, hadduu ridoobo oo diinta ka laabto waa la dilayaa, iyo waxyaabaha la midka dhiigga lagu baneeyey. Wa aklu ribaa, iyo ribada in la cuno, dulsaarka in la cuno noocay u tahayba. Wa aklu maali lyatiim, iyo xoola agoon in la cuno, in la baabiiyaana waa la mid, in la gubaana waa la mid, in badda lagu shubaa waa la mid. Agoonka xoolihiisa in la baabiiyo qaabkii loo baabiinayana iyaduna toddobada dembi ee waaweyn ee lagu halaagsamayay ka mid tahay. Watawalli yowma azaxf, maalinka isdhexgalkee cadowga la dhex galay baxsashadeeduna iyo dibu jeesashadeeduna waa dembi weyn. Dagaalku ama gaalo in lala dagaalamaa asal ahaan waa fardu kifaaya. Haddii ciidan Rasmiga uu jiro oo loogu talagalay oo mushahaar ku qaadanaya, iyagaa inagaga filan. Shicibka kalena danahooday qabsanaya. Haddii la yidhaahdo ha la baxo si guud, ummadduba ha dhaqaaqdana, ciddii baxday baa ku filan. Xaalado kooban buu noqdaa fardu cayn qof walba ku waajibaya oo dadkii awoodaya inay dagaalamaan ka mida, raggii caafimaadka qabay ee dagaalami karay. Waa marka imaamku uu yidhaahdo qof yaanu hadhin, hala soo wada baxo, wixii hub qaadi kara, ama uu yidhaahdo hebelow iyo hebelow idinku soo bax. Xaaladdaa fardu cayn buu noqonaya oo qof kasta oo la cayimay fardu cayn buu ku noqonaya. Waida stunfirtum fanfiruu, haddii laydin soo bixiyo la yidhahdo soo baxa, soo baxa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, fardu cayn buu noqonaya. Waxaa la mida xaaladahaas oo ka mida tan xadiidku sheegay, fardu kifaayu kugu ahaa, bartaadii baad iska joogtay iyo maharadaadii waad jibbooto, waxaad tihi waa farantaan maanta tegay, farantii baad tagtay. Mar haddaad farantii tagtayna colku is hor fadhiyay ka soo laaban maysid. Haddaad ka soo laabato waxaad jabinaysaa ciidankii muslimiinta. Haddaad soo kala jeediso dad badan baa laga yaaba inay kula soo laabtaan. Waxaa laga dhigay dembi weyn, dembi weyn ayaa laga dhigay. Ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'a. Ilaahay qur-aanka wuxuu ka soo reebay xeelo dagaal. Haddaad loo soo laabanayo kadibna lagu rogaal celinayo, ama waxa weeye guutadii aad ku jirtay aad ka soo baxdo oo mid kale aad doonayso inaad xoojiso, xaaladahaasoo kale dib baa loo noqon karaa. Laakiin tan la diidan yahay dembiga weyne waa baxsadka, inaad tiraahdo sidan maan mooday, marka rasaasta iyo baaruuddu iyo madaafiicdu isqabsadaan aad kabaha ka soo qaadato, xaaladdaa weyn waa dembi weyn. Wa qadfu lghaafilaat, kuwii mooganaa in zina lagu gano, almuuminaati ee muuminaadka ah, dumar dhowrsoon oo mu'minaad oo muslimaada inaad zina ku tuhunto oo aad ku tuurto, dembiyaduna weyn oo lagu halaagsamayo weyn. Toddobadaaba waa lagu halaagsamaya. Kuwo kale waa weyn baa jira oo iyagana lagu halaagsamo oo axaadiistan soo socota inoo tilmaamayso. Marka waxaa ka mid a dhiig muslim oo xaqdarro lagu daadiyey, toddobadaa lagu halaagsamaya ayuu ka mid yahay. Wa can Anas bni Malikin radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi dakara rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii alla wuxuu sheegay alkabaa'ira, dunuubta waaweyn ayuu sheegay. Aw ama su'ila, waxaa la weydiiyey can ilkabaa'iri, dunuubtii waaweyneyd. Faqaala wuxuu uhi nabigu alishraaku billaah, waa ilaahay cibaadadiisa in cid kale lala wadaajiyo, wa cuquuqu lwaalidayn, iyo labada waalid in la gooyo oo cuquuq lagu sameeyo, oo xuquuqdii ay kugu lahaayeen xidhiidhintii iyo daryeeliddii iyo maqalkii iyo wixii la mida inaad goyso, waa dembi aada u weyn. Wa qatlu nnafs, dunuubta waaweyn waxaa ka mida naf xaq darray lagu dilo. Uma qaala wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam alaa unabi'ukum, ma idiin sheegaa, biakbari alkabaa'ir, dunuubtaa waaweyn kuweeda ugu sii waaweyn ma idiin sheegaa? Qowlu zuur, waa hadalka beentaa weeye. Aw qaala, ama waxa uhi shahaadatu zuur, waa markhaati beenaalaha wey. Dunuubta waaweyn kuweeda ugu waaweyn bay ka mid tahay inuu qofku waxa weeye markhaati beena uu furo, markhaati beena uu furo. Waxaa kaloo ka mida labada waalid in la gooyo, waxaa ka mida naf xaq daray lagu dilo. Wa can Abi Ayuub Alansaariyi radia allahu tacaala canh xadatahu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala waxau man maata, kii dhinta, yacbud allaha, ilaahay isagoo caabudaya, laa yushriku bihi shayan, isagoo cibaadada alle cidna aan la wadaajinayn, wa yuqiimu asalaa, salaadaha faralkana oogaya, wa yu'ti zakaa, zakada ku waajibtayna bixinaya.
Wayasuuma shahra Ramadaan, bisha Ramadaanna soomaya, wayajtanibu alkabaa'ir, dunuubta waaweynna ka fogaanaya, falahu ljanna, kaasi jannuu leeyihi. Fasa'alahu rajul, nin baa weydiiyey, ma alkabaa'ir, dunuubtaa waaweyn ee laga fogaanaya waa maxay? Qaala waxau uhi alishraaku billaah, waa in Ilaahay cibaadadiisa cid kale lala wadaajiyo, wa qatlu nafsi alatii xarama Allah, naftii Ilaahay xaaraantinimeeyey in la dilo, wa firaaru yowmi azaxf, maalinka isdhexgalkana in cadowga gaalada dib looga soo laabto oo dib loo jeediyana weeye dunuubta waaweyn. Wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu tacaala canh can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, waxa uhi nabigu: yasiilu, waxaa soo baxaya oo soconaya, cunuqun, dhuun oo min jahannama, jahannama ka mida, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Alfaadda kale waxay tilmaamaysa yakhruju cunuqun min annaar, jahannamo qoor baa ka soo baxaysa. Qoortaasi markay soo baxdana mid walbay doonayso halkiisay ugu tegaysa. Waa dad aanay ku simayn inta waxa weeye la isxisaabinayo, dadka la qaybqaybinayo ayaanay ku simayna, banka la joogo ayay ka ugaadhsanaysaa dadka, qoor dheer intay la soo baxdo. Yaquulu, wuxuu odhanayaa, jahannamaa hadlaysa, qoortiibaa hadlaysa: inna lii alaaatan, saddex baan iska leeyahay oo laygu daynaya. Kullu jabbaarin caniid, mid kastoo kibra oo caniid oo madax adag ayaa laygu daynaya, waa kow. Waman jacala, iyo mid yeelay, maca Allaahi, Ilaahay maciisa, ilaahan aakhara, mid kale uu caabudo oo Ilaahay ka sokeeya samaystay, waa ka labaad. Iyo waman qatala, kii dilay, nafsan, naf, bigayri nafsin, naf kale aan loo dilay, yacnii naftii naf kale xaqdarro ku dishayna, isna wuxuu ka mid noqonayaa kuwa laga ugaadhsanaya marka mowqifka la taagan yahay ee jahannam intay qoor la soo baxdo mid walba halkiisa ay kala soo boodayso. Wa can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu tacaala canh can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu uhi nabigu: idaa asbaxa Ibliis, Ibliis markuu waagu u baryo subixi, carshi baa u yaalla badda dusheeda. Batha, wuxuu sii daynayaa oo kala dirayaa, junuudahu, ciidamadiisa, shayaadiintii innaga inugu soo baxaya, waa subax walba. Fa qaala, wuxuu ihi: ayukum, markay hadhow soo laabtaan, ayukum kiineebaa adalla alyowma, maanta lumiyey, musliman, qof muslima, albastuhu, waxaan u xidhayaa, attaaj, koofiyaddii boqorradaan u xidhaya. Qaala wuxuu ihi: fayajii'uuna, waa imanaya. Fayaquulu haada, kan baa wuxuu odhanaya: lam azal bihi, kamaan zuulin inaan waswaasinayo, xataa caqa waalidayh, ilaa labadiisii waalid uu gooyey. Qaala, wuxuu ku odhanayaa Ibliis: yuushiku, waxaa laga yaabaa, an yabarahumaa, inuu mar dambe u samafalo oo goyntaa ka soo noqdaa laga yaabaa, yacni shaqo weyn maad qaban. Wayajii'u haada, kanaa imanaya, fayaquulu, wuxuu odhanayaa: lam azal bihi, kamaan zuulin inaan waswaasinayo, xataa tallaqa imra'atah, ilaa uu xaaskiisii furay. Qaala, wuxuu uhi: yuushiku, waxaa laga yaabaa, an yatasawaja, inuu guursado. Waxaa kaloo meesha imanaysa inuu soo celiyo, soo raajacsado. Hadday taasi socotayna oo ay ka dhammaatayna, dee mid kale uu helayaa uu guursanaya. Wayajii'u haada, kan baa imanaya, fayaquulu, wuxuu odhanayaa: lam azal bihi, kamaan zuulin, xataa shariba alkhamra, ilaa uu khamri ka cabbay. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: anta anta, waa adiga wey. Waayo mar hadduu khamri cabbo, sinadiibuu ku darayaa, nafuu dilayaa, xooluu dhacayaa, dhib buu geysanayaa, ila ma miyir qabee. Wayajii'u haada, kana imanaya, fayaquulu, wuxuu odhanayaa: lam azal bihi, kamaan zuulin, xataa qatala, ilaa uu naf xaqdarra uu ku dilay. Fayaquulu, wuxuu ku odhanayaa: anta anta, waa adiga weeyi. Fayulbisuhu taaj, Ninkaasaa koofiyaddii boqorada uu u gelinayaa oo uu karaamaynayaa Ibliis. Nin Ibliis karaameeyeyna Ilaahay agtiisa karaama uma taallo. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.